Mar kale isku soo noqod wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan ku hormarayaa wararka ku saabsan mawjado cusub oo dabaylo, daadad iyo duufaano ah ayaa lagu warramayaa inay ku dhifteen qaybo ka mid ah koonfurta iyo sidoo kale bartamaha galbeedka dalka Maraykanka, sida wararku ay sheegayaan, iyadoo faahfaahin ay ka soo baxayaan waxyeelada ka dhalatay roobabkani xooggan ee ka da'ay qaybo ka mid ah gudaha dalka Maraykanka. Waxaa lagu warramayaa markaa in xaaladda dhanka cimilada ah ay maalmihii ugu dambeeyey aad ay u kacsanayd gudaha dalka Maraykanka, taasi oo sababtay duufaano xooggan inay ku dhiftaan qaybo badan oo dalka Maraykanka ka mid ah, iyadoo burbur xooggan ay ka dhasheen dabaylahaasi oo soo gaaray qaar ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha. Khubarada saadaasha dhanka hawada ayaa ka digaya in heerka isbedelada cimilada iyo sidoo kale xaaladda guud ee qaybo ka mid ah dalka Maraykanka ay sare u kici karto maalmaha soo socda, iyaga oo shaaca ka qaaday fatahaado kale oo halis gelin kara dhismayaasha, wadooyinka iyo buundooyinka suuragal ay tahay inay ka dhacaan dalka Maraykanka. Roobab isdabajoog ah ayaa waxay sababeen kor u kaca heerka biyaha gobolka Texas iyo sidoo kale Ohio oo dalka Maraykanka, waxaana laga digayaa meelo badan inay gaaraan fatahaadaha, sida ay sheegayaan adeega cimilada ama saadaasha hawada ee dalka Maraykanka. Tirada dadka ku dhintay ayaa lagu warramayaa ilaa iyo 16 ruux inay gaarayaan, halka 10 ka mid ah, sida la sheegay, gobolka Tennessee ee dalka Maraykanka iyo Missouri iyo goobo kaleba inay ku dhinteen. Wiil 9 sano jir ah ayaa sidoo kale la sheegay gobolka Kentucky inuu ku dhintay kadib markii ay la tageen daadadka, xilli sida la sheegay uu u socday iskuul. Sidoo kale 74 sano jir ayaa meydkiisa laga arkay gaari gebi ahaanba la quusiyo oo biyaha ay jiiteen, sida wararku ay sheegayaan, degmada Nelson oo dalka Maraykanka ah. Xaaladda cimilada iyo isbedelada dalka Maraykanka, waxyaabaha ka soo kordhay iyo daadadkaniba barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Dalka Ruushka haddii aan eegno, maanta waxaa lagu warramayaa in gantaaladii ugu badnaa in lagu garaacay xalay magaalada Kiyef oo caasimadda dalka Ukraine ah. In ka badan 10 qarax oo isxigxigay ayaa waxay ka dhaceen magaalada Kiyef, iyada oo Ruushka sida la sheegay gantaale balastiig ah uu ku weeraray magaaladan. Sida wararku ay sheegayaana, Ruushka dhankiisa waxuu xaqiijiyey inay ka hortageen 11 diyaaradood oo drones ah oo xalay la doonaya in lagu weeraro magaalooyin ku yaala gudaha dalkaasi Ruushka. Duqa magaalada Kiyef oo caasimada dalka Ukraine oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday qaar ka mida gantaaladaasi inay ku dhaceen goobo dad rayida ay deganaayeen laba degmo oo kala duwan oo magaalada ka tirsan oo caasimadda ah, waxaana uu sheegay inay sababeen dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dadka rayidka. Duqa magaalada Kiyef oo caasimada dalka Ukraine oo warbaahinta la hadlay waxaa intaasuu ku daray in qaraxyo kale laga maqlay qaybo ka mid a magaalada Kiyef, waxaana uu xaqiijiyey shaqaalaha gurmadka degdega inay dhimasho iyo dhaawacba ay ka soo saareen dhismayaal burburay oo gantaalada ay ku dhaceen. Waa weerarkii ugu xoganaa oo Ruushka uu ku qaado magaalada Kiyef tan iyo markii ay bilowdeen wadahadallada dalka Sacuudiga ka socday oo la doonayay in lagu soo gabagabeeyo dagaalkan. Sidoo kale dowladda Ukraine ayaa shaacisay in 16 ruux ay dhinteen ilaa 18 ruux, halka lixdameeye kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii gantaalada Ruushka ay ku dhaceen bartamaha magaalada Kiyef oo caasimada dalka Ukraine iyo sidoo kale agagaarka halkii uu ku dhashay madaxweynaha dowladda Ukraine Volodymyr Zelenski. Mas-uuliyiinta dowladda Ukraine ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday Ruushka inuu duqeeyo gobolka lagu magacaabo Mykolaiv oo koonfurta dalka Ukraine dhaca, halkaasoo haween ay waxyeelle ay ka soo gaartay. Dowladda Polandna waxay bilowday dhaqdhaqaaq ku aadan xaqiijinta amnigooda, maadaama deegaanada dhanka xadka oo Ukraine ay la wadaagaan la sheegay inay gantaale ay ku dhaceen. Dowladda waxay shaaci ka qaadeen nidaam difaaciidya in la kiciyo. Sidoo kale ciidamada cirka ee dowladdaasi Poland ayaa waxay shaaci ka qaadeen in ay doonayaan xaqiijinta amnigooda dhanka hawada, maadaama Ruushka uu bilaabay inuu bartilmaameysado deegaano ku yaala dhanka galbeed ee dalka Ukraine, halkaasoo xad ay ka wadaagaan Ukraine iyo sidoo kale dowladda Poland. Dhinaca kalena, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa maanta Axada waxay shaacay ka qaaday in nidaam difaaceedkooda uu soo riday 11 diyaaradood oo drones ah oo xalay la doonaya in lagu weeraro gobolada Kursk, Belgorod iyo deegaano kale oo Rostov ka mid ah oo dalka Ruushka ah. Waxyaabaha ka soo kordha waan ogaan doonaa, insha Allah. Markaan magaalada Gaza, iyadoo Israa'iil ay sii wado isballaarinteeda dhanka dhulka ee gudaha magaalada Gaza, ayaa haddana Israa'iil waxaa shalay ay ku dhawaaqday in ciidankooda ay bilaabeen kala qaybinta qaybo badan oo ka mid ah magaalada Gaza, iyadoo la doonayo waddooyin cusub oo dhanka amniga inay ka hirgeliyaan dhanka koonfureed oo magaalada Gaza, si ciidamadooda aysan waxyeello aysan ula kulmin mar kale, iyagoo wax ka baranaya 15-kii bilood ee lasoo dhaafay dagaaladii magaalada ka dhacayay. Ra-iisul wasaarahooda ayaa waxa uu maalmo ka hor uu xaqiijiyey dhismaha waddo cusub oo Israa'iil ay doonaysa inay ugu magacdarto Morag, Balse Falastiiniyiinta ay Miraj ay u yaqaanaan, ujeedkana uu yahay in cadaadis lagu saaro xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Waxaana lagu warramayaa waddadani in ay kordhin doonto go'doominta magaalada Rafax oo koonfurta magaalada Gaza ah, iyada oo laga jaraya qeybaha kale ee dhanka koonfureed iyo waqooyiga magaalada Gaza. Markii hore waxaa la kala jaraya koonfurta iyo waqooyiga oo keliya, waa tii agagaarka Netzarim ay ciidamada Israa'iil ay saldhig weyn ay ka samaysteen. Hadda sidoo kale waxaa la doonayaa waddo saddexaad in magaalada laga dhex sameeyo oo Rafax gebi ahaanba laga jaro qeybaha kale ee magaalada Gaza, halkaasina lagu go'doomiyo dadka ku sugan. Haddii markii hore la go'doominayo Jabaaliya oo keliya, hadda go'doominta waxaa lagu soo daray dhinaca iyo Rafax. Khariirado ay daabaceen warbaahinta Israa'iil ayaa marka muujinaya in waddadani ay ka gudbayso marinka Gaza laga soo bilaabo bariga ilaa galbeedka, halka markii hore ay ahayd sheekadu waqooyiga ilaa koonfurta in la kala jiro. Hadda waxaa la doonayaa bariga iyo galbeedkana in la kala jiro, sida wakaaladda wararka ee AP ay baahinayso. Ciidamo ka tirsan guutada 36aad ee ciidamada Israa'iil ayaa halkaasi ku sugan, inkastoo tiradooda aan la shaacin. Waxaana lagu warramayaa inay arrintan qayb ay ka yihiin oo go'doomintan ay ka shaqaynayaan. Netanyahu marka waxa uu soo jeediyey in waddadani la dhex marsiiyo labada dhinac ee galbeedka iyo dhanka bari. Waxaa kaloo uu tilmaamay in waddadan ay noqon doonto waddada labaad ee aagga Philadelphia agaarkeeda, isagoo tusaale usoo qaatay xadka marinka Gaza iyo sidoo kale dalka Masar ee dhinaca koonfureed, taasoo Israa'iil ay la wareegtay bishii May ee sanadkii lasoo dhaafay. Waa in la sameeyaa, buu leeyahay, marka waddo noocaasi oo kale oo inoo sahli karaysa haddii Philadelphia aan ugu yaraan kasoo dhaqaaqayna in halkan aan kusii sugnaano, go'doomina la gelin karaya oo dusha lagala socon karaya guud ahaan magaalada Rafax. Ciidamada Israa'iil ayaa gebi ahaanba diiday inay ka baxaan aagga Philadelphia ama waddada loo yaqaano Salaaxudiin, maadaama heshiisyadii hore ay qeyb ay ka ahaayeen. Tanii markii Israa'iil ay joojisay ama ay jibisay heshiiskii xabad joojintana, waxaa muuqanaysa inay qorshayaal ay soo degsadeen ay doonayaan inay ka dhaqangeliyaan gudaha magaalada Gaza. Labadaani wado ee Philadelphia iyo Netzarim waa muhiim, sababtoo waxay ku dhammaanayaan biyaha badda ee Mediterraneanka. Israa'iilna ujeeddo weyn ayay halkaasi ay ka leedahay. Waxay hadda doonayaan marka xaaladda go'doominta ee qaybo badan oo magaalada Gaza ka mid ah in laga shaqeeyo oo qayb kastaaba meel gooni ah lagu hayo, taas oo ah qorshaha kala qaybinta ee magaalada Gaza. Tolow miyuu u suuragelayaa qorshahan Israa'iil, iyadoo ujeeddada ugu weyn ay leedahay ee tahay in dadka la go'doomiyo ka hor inta aysan ciidamada dhulka aysan soo gelin qaybo magaalada ka midna? Waxay doonayaan in duqaynta aan kala sooc lahayn ay socoto, inta laga baqanayana howshan ay sii wataan. Ujeedku waxuu yahay marka, sida ra-iisul wasaare Netanyahu laga soo xigtay Arbacadii, in la kala jibiyo ama la kala qayqaybiyo gudaha magaalada Gaza si tartiib tartiib ah, iyadoo ujeeddada lagu sheegay inay tahay in cadaadis lagu saaro xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta sidii ay u sii dayn lahaayeen maxaabiista Israa'iiliyiinta ee ay gacanta ku hayaan. Yacnii qayb kasta marka sidaasi loo goodoomiyo oo la yidhaahdo meel kasta waan idinla joognaa, waxaad ku qasbantihiin inaad isdhiibtiin oo maxaabiista aad soo wareejisaan. Netanyahu marka aragtidaas ayuu doonayaa inuu ka dhaqangeliyo gudaha magaalada Gaza. Dhinaca kale, daraasiin Falastiiniyiin ah ayaa lagu warramaya Axadda maanta ah inay shahiideen, kuwo kalena ay dhaawacmeen, kadib markii qaybo badan oo ka mid ah magaalada Gaza duqaymo ay ku garaaceen diyaaradaha dagaalka Israa'iil, duqaymahaas oo aan kala joogsi lahayn. Ilaa sagaal ruux oo Falastiiniyiin ah ayaa la xaqiijiyey inay dhinteen, 20 kalena ay dhaawacmeen, kadib markii la bartilmaamaysaday dhismo ay deegaansanayeen oo ku yaalla xerada Almawaasi oo ah galbeedka Khan Yunis, ama dhinaca kale markaan ka eegno koonfurta magaalada Gaza. Laakiin xerada Almawaasi ayaa galbeedka Khan Yunis ku taalla. Waxaa lagu warramayaa sidoo kale lix ruux inay dhinteen oo haween iyo carruur ay ku jiraan, saddex ruux oo kalena ay dhaawacmeen, kadib markii dhisme ay deegaansanayeen oo ku yaala isla galbeedka Khan Yunis mar kale la burburiyey oo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ee gantaale ay ku garaaceen. Weliba waa dhismayaal cooshado ka samaysan oo dad soo barakacay ay deganaayeen. Agagaarka cisbitaalka Al Amalna waxaa lagu warramayaa in lagu bartilmaameysaday Islaam Mukhdaad oo sida la sheegay weriye ahaa iyo qoyskiisa, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan xaafado kale oo Khan Yunis ku yaala dhinaca Rafax, bartamaha magaalada Gaza, bariga magaalada Rafax, Shujaaciya iyo deegaano kale iyo oo xaafadda Zaytuun xitaa ay ka mid yihiin ay ku bartilmaameysadeen ciidamada Israa'iil goobaha dadka shacabka ay degan yihiin. Waxaana taasi ay kordhisay tirada dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta ee ku dhimanaya maalin kasta gudaha magaalada Gaza. Israa'iil iyadoo sidaa ay tahay marka waxay sii wadaa duqaymahay ka fulinaysa dhinaca Shujaaciya oo bariga magaalada Gaza ah. Maalintii labaad oo xidhiir ayaa halkaasi si weyn loo duqaynayaa dhismayaasha dadka soo barakacay ay degan yihiin.
Waa la go'doomiyey, duqayntu way ku socotaa. Beedlaaxya iyo Beed Xanuunna sidoo kale 17 ruux ayaa lagu warramayaa inay dhinteen, iyadoo maalintii 17aadna sidaasoo ay tahay gantaaladii ugu badnaa ay weli halkaasi ay ku dhacayaan. Xaaladdu aad bay ugu adagtahay shacabka magaalada Gaza. Ilaa iminkana ma jirto wax tallaabo ah oo horey loo qaaday si ugu yaraan dadkani looga joojiyo dhibaatada ay kala kulmayaan ciidamada Israa'iil. Dhinaca Suuriya haddii aan ku darno, wargeyska Wall Street Journal ayaa shaaca ka qaaday in ciidanka militariga Israa'iil ay halkaasi ay ka fuliyeen howlgallo kala duwan, ujeeddada ugu dambaysa ay ka leeyihiinna ay tahay inay halkaasi aag nabdoon ay ka sameeyaan gudaha dalka Suuriya. Wargeyska dalka Maraykanka ka soo baxa ayaa kasoo xiganaya mas-uuliyiintan in bandow lagu soo rogay xaafadda lagu magacaabo Alxamdiya, laakiin ilaa iminka ciidamada Israa'iil halkaasi ma maamulaan. Sida wararku ay sheegayaan, dad shacab ah ayaa waxyeelo kala duwan la kulmay, iyada oo mar ciidamada Israa'iil ay gudaha u galeen deegaanka la sheegay in dad badan oo shacaba laga soo xiray, sida dadka deegaanka ay sheegayaan. Ujeeddadu marka waxay doonayaan halkaas inay ka dhigaan aag nabdoon oo aan looga soo gudbi karaynin, sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta Israa'iil oo la hadlay wargeyska lagu magacaabo Wall Street Journal. Maalmihii ugu dambeeyey duqaymo kala duwan ayaa ka dhacaya gudaha dalka Suuriya, iyadoo Israa'iil ay sheegtay ujeeddada ay ka leedahay inay tahay in aysan khatar ku noqon amniga Israa'iil mustaqbalka. Waxaa la burburiyey saldhigyo militari oo ciidamada dowladda Suuriya ay lahaayeen, agab muhiim ahaa oo muddo dhismihiisa laga shaqaynayey, iyo goobo la tuhunsan yahay in ciidamadii Iiraan ay taageeri jirtay ay ugu yaraan ay ku sugnaayeen. Xaaladda guud ahaan ee dalka Suuriya iyo waxyaabaha ka soo kordha iyo magaalada Khazaba barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Booqasho 3 maalin qaadanaysa waxaa magaalada Bayruut oo caasimada dalka Lubnaana ku tagtay ergeyga gaarka ee Maraykanka Morgan Ortagus, waxaanay halkaasi kula kulantay mas-uuliyiin kala duwan, iyada oo siyaabo gooni gooni ah u aragtay madaxda dowladda Lubnaan. Waxaa lagu warramayaa inay la kulantay madaxweynaha dalka Lubnaan, ra-iisul wasaaraha dalkaasi, baarlamaanka, taliyaha ciidanka guud ahaan ee dalka Lubnaan, guddoomiyaha bangiga dhexe ee dowladda Lubnaan, wasiirka maaliyadda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiyada kala duwan iyo mas-uuliyiinta ciidamada dowladda Lubnaan. Weliba si gooni gooni ah ayay gabadhan ula kulantay madaxdan aan idiin sheegay. Sida mas-uuliyiin ka tirsan markaa ee dowladda Lubnaan ay u sheegeen wargeyska Alcarabiya ama telefishinka Alcarabiya, arrimo dhowr oo ku saabsan sii wadidda heshiiska nabadeed ee lala galay Israa'iil, dhaqangelinta qaraarkii 1701 ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo ka wada shaqaynta xasiloonida gobolka ayay kala hadashay mas-uuliyiintii ay la kulantay. Waxyaabaha sida weyn dhegteeda looga dhibciyena waxaa kow ka ahaa in Israa'iil ay joojiso ku xadgudubka mar walba ay ku xadgudbayso heshiisyadii dhanka nabadda ee lala galay xoogaga Xisbullah ee ka dagaalamaya gudaha dalka Lubnaan. Sida warbaahinta ay baahinaysa markaa, waxyaabaha kale ee laga wada hadlay waxaa qayb ka ah ka hortegidda dhoofinta waxyaabaha maanka dooriya iyo adkeynta amniga deegaanada dhinaca xad ka dhaca ee Lubnaan iyo Israa'iil, arrimaha garoonka diyaaradaha, dhaqaalaha iyo sidoo kale suuragalnimada in laga wada shaqeeyo dhanka amniga iyo in Maraykanka uu ka shaqeeyo sii wadidda heshiiska nabadeed ee.